وما كان لها أن تحقق هذه الانتصارات لولا دعم الشعب لها، وما كان لهذه الثقة أن تترسخ في وجدان الليبيين لولا تضحيات ضباطكم وجنودكم بأرواحهم ودماءهم.
Wargeyska The Independent ee ka soo baxa Britain ayaa sheegaya in calooshoodu shaqaystayaal iyo ganacsato ka soo jeeda reer galbeedka oo ay ku jiraan kuwa dalka Britain u dhashay ay khiyaameeyeen jenaraalka damcay inuu afgembiyo dowladda sharciga ee Libiya ee Khaliifa Xaftar, waxayna ka dhaceen lacag tobanaan malyuun oo dollar gaaraysa. Waxaa wargeysku warbixinta uu ku sheegay in Xaftar uu lacagtani ku bixiyey inuu ku beddesho hub iyo adeegyo ciidan, laakiin taasi ma ay dhicin. Warbixinta ayaa lagu sheegay, iyadoo lasoo xiganayo ilo diblomaasiyadeed iyo dadkii ku lugta lahaa heshiisyadii hore, inaanay keliya ahayn guuldarrooyinka uu la kulmay Xaftar dhinaca ciidamada, laakiinse uu ku waayey dagaalada Libiya lacag aad u tiro badan. Waxaa la soo sheegayaa in Xaftar oo 76 jir ah uu khasaaray in ka badan 43 milyan oo yuuro oo u dhigantay 55 milyan oo dollar si uu ugu beddesho qalabka dagaalka, diyaaradaha helikobteriska, diyaaradaha ilaalada iyo maraakiib dagaal, laakiin waxba kama uusan helin. Wargeysku waxa uu soo bandhigay baaritaan qarsoodi ah oo Qaramada Midoobay ay dhowaan soo saartay oo ay ku sheegtay in koox ka kooban 20 calooshood u shaqaystayaal shisheeye ah oo ay ku jiraan shan muwaadin oo u dhashay Britain, oo laba ka mid ah ay horey u ahaan jireen ciidamada badda ee Boqortooyada Ingiriiska. Kooxdan waxaa wehelinayey 12 calooshood u shaqaystayaal oo u dhashay Koonfur Afrika, laba u dhashay Australia iyo mid Maraykan ah oo helay lacag ka badan $120,000, taasoo Qaramada Midoobay ay aaminsan tahay in qandaraaska lagu siiyey inay ka hortagaan hubka Turkigu inaanu soo gaarin xukuumadda dib u heshiisiinta ee caalamku aqoonsan yahay ee Libiya. Warbixinta ayaa lagu sheegay in qorshahan uu ka mid ahaa la socodka kooxda maraakiibta ka imanaya Turkiga ee u socdaa xukuumadda Libiya in baaris lagu sameeyo, iyadoo la sheegay in muddada qorshahan lagula heshiiyey uu dhammaa 3 bilood, laakiin taasi waxba aanay ka fulin. Sida laga soo xigtay ilo diblomaasiyadeed oo wax ka ogaa warbixintii loo gudbiyey guddiga cunuqabataynta golaha amniga ee Libiya bishii Februari 2020, kooxdii qandaraaska la gashay Xaftar ayaa u cararay dalka Malta, iyaga oo raacay laba doonyood oo kala gooni ah maalmo uun kadib markii ay ka baxeen bariga Libiya. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale u sheegay wargeyska The Independent in khilaafka ka dhex dhacay kooxdan iyo Jenaraal Xaftar, kaasoo ka xanaaqay in qiimaha qalabka iyo adeegyada ciidamada ay u soo bandhigeen aanay ka badnayn lacag dhan 30 milyan oo dollar, balse isagu uu siiyey kooxdan lacag ka badan 80 milyan oo dollar, iyadoo weliba lacago kale ay jenaraalka ku dhinaayeen. Tani maaha markii ugu horreysay ee Xaftar la dhaco lana khiyaameeyo. Waxaa dhacay xaalad kale sannadihii 2016, 2017, waxaana sida la sheegay uu siiyey ganacsade Maraykan ah lacag badan si uu ugu keeno markab ilaalada xagga badda ah ee biyaha bariga Libiya, laakiin markabkii looma soo gacangelin. Ganacsadahaasna waxaa la sheegay in lacagtaas uu horay u qaatay, waxna aanu u soo celin Jenaraal Khaliifa Xaftar. Jenaraal Khaliifa Xaftar maanta waa ninka keliya ee doonaya dalkiisa inuu ku qabsado quwado shisheeye, kuwaasoo iyaguna doonaya inay ka macaashaan iibinta dalkiisa iyo laynta dadkiisa. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda Masar ay dalkeeda ku xayirtay Jenaraal Khaliifa Xaftar oo aanu ka bixi karin ilaa amar dambe. Waddamada Masar, Imaaraadka iyo Sacuudiga oo muddo maalgelinaya Jenaraal Xaftar waxay ka xanaaqsan yihiin guuldarrooyinka isdaba joogga ahaa ee ka soo gaaray jenaraalka Libiya maalmihii ugu dambeeyey dagaaladii ka dhacayay. Dowladahan maalgelinayay ayaan hadda wax sharaf iyo karaama u hayn Jenaraal Khaliifa Xaftar, waxayna raadinayaan, sida wararku ay sheegayaan, qof booskiisa ay ku beddeshaan.